Oo uu ugu mudan yahay odaygii Soomaaliyeed, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, Mudane Jawaari, oo ka mida ragga laga soo gaadhay wadaniyadda iyo waayihii lasoo maray, wasiirada, wasiiradii hore, mas-uuliyiinta, aqoon-yahanada, bulshaweynta Soomaaliyeed, culimmada, khaasatan madasha fadhida, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dood dheer baan ugu soo talagalay inaan halkan maanta ka soo jeediyo, laakiin salaaddiina way nagu soo dhowdahay. Ugu horreyn aan u mahad celiyo Machadka Heritage oo mar walba u banbaxa uguna horreeya inuu ka hadlo arrimaha masiiriga ah ee saamayn taban iyo mid toganba ku leh dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaanba. Marka xigta, waxaan rabaa inaan si buuxda ugu mahad celiyo aqoon-yahanadii Soomaaliyeed, mas-uuliyiintii halkan fadhiyey ee ay Khadiijo Cosoble daadihinaysay doodda, ee run ahaantii si qoto dheer oo xeel dheer arrintaa uga hadlay, afkaaro kala duwan oo saameyno kala duwan yeelan karana la wadaagay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda oo la rabo inay ficil geliso arrintaa. Intaa markaan kaga baxo, aan ku bilaabo bal inaan dul istaagno heshiiskan 1dii bisha Janawari sanadkani markuu curtay ay magaalada Addis Ababa ku galeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskaasi wuxuu yahay, waxaan u malaynayaa inaynu ka dheragsannahay hadda, waa heshiis awalan jebinaya dastuurka qaranka Soomaaliyeed, waa heshiis ka hor imanaya, burinaya, jebinaya shuruucda caalamka u yaalla, international law waxaan la yidhaahdo ama customary international law, ka dhigaalka ee qoran Charter of the United Nations ku qoran iyo kuwa caadada ah ee soo jireenka ah ee laga dhaxlay habdhaqanka ay dowladuhu u dhaqmaan. Falkan uu ku kacay Abiy Axmed iyo dowladdiisu wuxuu ka hor imanayaa intaasoo shuruuc ah. Sida aynu ogsoonnahay, adduun weynahan aynu ku noolnahay xilliyada qaar ummadaa loo kala bixi jiray, mabaadii kala aaminsan, qolooyin iyo qowmiyado, oo laysku duuli jiray oo laysmuquunin jiray. Taariikhda durugsan ayaa inoo sheegaysa iyo tadhowba. Laakiin inta laga bilaabo kulan weynihii Westphalia ka dhacay ee naftarkiisu aan xalaal badan ku dhisnayn, waxaa caalamku isku afgartay in adduunkani uu yahay state centric world order, adduun weyne ku jaan go'an qaramo is-ixtiraama oo aan isdulmin. Damacan guracan ee ka yimi dalka aynu deriska nahay, Itoobiya, iyo xukuumaddiisu wuxuu isoo xasuusiyey markaan soo ababayey hees aan maqli jiray oo midhaheeda ay ka mid ahayd "Talis yahow wareersani warliida". Waxay sababaysaa waxyeeyoolinka waxyeellada ku hoos jirta heshiiskan aynan arag ee humaagga ah. Heshiiskan wax nooc minal samari ah aynu ka aragnay, laakiin isagoo dhammaystiran aynaan arag. Sababo fara badan oo halis ku ah qarannimada Soomaaliyeed ayaa ku duugan. Mid waa in ictiraaf laga hadlayo, waa kala goyntii dalka Soomaaliyeed. Midna waa in dhul Soomaaliyeed iyo bad la qaadanayo. Waa laba halisood oo isku raran, waxaana la socda oo ka daran, waa siduu Hadraawi yidhiye, qosol wuxuu ka joogaa kuwa soo qamqamaya walba buuraha qotada dheer ka arkaya qiiqa sunnaha xun ee gobonnimo darrada ah ee ay jihaynayso. Haddaan kelmad ka amaahdo garaadkii abtiga ee ahaa oo isagoo tolkii la hadlaya, maamulada Soomaaliyeed ee dhinacyada ka xigana la hadlaya, yidhi: "War anigu cidnaba gunnimo kula tartami maayo." Isagoo xaafadaha Soomaaliyeed buu ka hadlayey. Gunnimo waxay taallaa ninka qoomiyad kale magansada oo xayndaabka Soomaalida ka baxa. Waxaa taa dhinac taalla, inta aanan dadka reer waqooyiga u soo gelin, Yuusuf Garaad Ayaa wuxuu yidhi aad ha loogu dhimriyo oo yaan lagu tiigaalin. Qolooyinka reer waqooyiga iyagu waxbay odhan karaan buu yidhi, aanaan odhan karin. Yuusufow, lexejeclada aad ka leedahay mid ka badan baanu ka leenahay, waanadaadana waa qaadanaynaa, weliba annaga mas-uuliyadna waa noo raacdaa, laakiin xaqa iyo waxa aanu u aragno wanaagga Soomaaliyeed halkan aanu kaga dhawaaqaynaa, annagoon waxba yeelayn, una taagan gobonnimada Soomaaliyeed, u taagan waxtarka, xaqiijinta horumarka deegaanada Somaliland oo aanu u aragno inay ku jirto xayndaabka qarannimada Soomaaliyeed, ayaanu rabnaa inaannu afkaartayada u dhiibno taliska halkaa ka jira. Bal qolyaha intaanan u gudbin, markii arrintana ay dhacday, annagoo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed la fadhina oo aanu ka koobannahay dhammaan xildhibaanada ka soo jeeda ee Somaliland, oo 4 saacadood uu nala fadhiyey oo uu nagala hadlayey waanwaanta iyo rajada iyo suurtagalnimada in dib loo soo mataqaana looga mara dhaliyo wadahadalladii Somaliland lagula jiray. Markuu shirkii noo dhammaaday aanu guryihii aadnay, uunbaaba dhambaalkani noo soo dhacay. Qoraal yaroo markaa maalinkii labaad dhammaadkeedii, markii aanu golihii wasiirada fadhiisannay, madaxweynihii uu qudubadeeyey labada gole, labadii gole ee baarlamaanka ay go'aan soo saareen, habeenkiina aanu ku soo idlaynay kulan online aanu ku galnay oo xataa madaxweynaha Koonfur Galbeed uu xaramka isagoo jooga oo ixraaman uu nala soo galay, aanu ku soo dhammaynay go'aankaasi inuu yahay waxba kama jiraan. Intaasoo go'aan markaannu qaadannay ayaan habeenkii qoraal yar ku qoray barta Facebookta. Waxaan ku bilaabay kelmad la yidhaahdo "Dhacdo waliba waayaheeda leh." Dhacdadaa dhacday laba halisna way wadatay oo waxay su'aal saartay badaheennii iyo degaankeennii, fursadna way wadataa oo yidhi diilada maanta halkan ka muuqata rag fara badan iyo hablo fara badan 10 sannan Xamar joogay maba aragba. Yidhi diiladaa iyo wadaniyadda iyo kalgacalkaasi hadduu inoo joogtoobo, qarannimadeenna ciidana kuma soo dhici karto. Marka halkaa fursad baan ka arkaa. Halkan markii warlordhadu ku habsadeen, yidhi dillo cusub baa timo kicisay. Kacaankii markuu dadkii dulmiyey, jabhadaa kiciyey. Itoobiya markay ina soo damacday, rag baa iska dhiciyey. Gumaystaha cadi markuu yimi, rag baa u badheedhay iyo dumarba. Wax walboo yimaada markaa sharka iyo khayrkooday wada wataan. Gabay uu tiriyey ninka la yidhaahdo Timacadde ee qof walba Soomaaliyeed uu yaqaano oo waqooyiga ka soo jeeda, waqooyi galbeed weliba, ayaa maskaxdayda ku soo dhacay. Wuxuu warka shalayto nagu soo dhacee aan ku dhagabeelnay, dhimbiilaha sidoodu wadnaha nooga dhaawacaye, nin dhegaystay Caliyow ma tumo dhaanto iyo hees. Waa warkii Addis Ababa ka yimi. Nin dhegaystay Caliyow ma tumo dhaanto iyo heese, xaqiisii nin laga dheelmado dhuuntayba u daranee, dhibaatada kandiida ma helo dhaxal awowgiisee, dembi dhaaf shahiid lagu dhintuu kugu dhow yahay. Waa Tima Cadde oo ka hadlaya Hawaas iyo meelaha. Sayid Maxamed Cabdille Xasan gabay uu marinayey ayaan bal u niyeystay inaan qolyaha Adiis joogay ee dhulkeenna damcaya isna maskaxdeeda habeenkaa ku soo dhaco. Wuxuu yidhi: ninka yidhi waxbaan gani anoo goliya cayn jooga ee yidhi baddii Garacad baan gudub u weydaaran, wargoodka lagu cadaabiyo muxuu goobaan sheegay. Ninka Ilaahay aanu bad siinay yidhi intaan Soomaali soo dul dhaafo baan badda cas degaya, war ninkaas waa damac waalan yahay. Intaa markaynu sugaanta kaga baxno, sharciyaddiina aynu ka hadalnay, dowladdu tallaabooyinkay qaadana aynu isdaba dhignay, waxaan rabaa saddex qodob inaan ku daro. Dowladdu intii ay gudaha ka qaban kartay way qabatay, shacabkiina way abaabulan yihiin. Waxaan rabaa inaan u sheego Soomaali meel walbay joogto iyo inta halkan joogtaba, meelaha ugu badan ee laga bannaan baxay ee arrintuna ka bilaabantay ma ahayn Xamar iyo Boosaaso iyo Baydhaba, ee waxay ahayd Hargeysa Burco iyo Boorame. Arrintu marka arrin saddex darafa maha, waa halkii Yuusuf Garaade, waa laba daraf, waa Soomaali oo meelah iyo qolyaha inagu soo duulay oo meelah. Taas markaa dowladda Soomaaliyeed waajibaadkeedii horena way gudatay. Aaladaha kala duwan ee halkan lagu xusay ee ka mid tahay iyo tabaha diblomaasiyadda, coalition building iyo saaxiibo la raadsado, sharciyad adduun iyo maxkamada laysla tago, iska caabin iyo cudud military hadday tagto, wax waliba miiskay saaran yihiin si laysaga dhiciyo cadowga ina damcay. Waxaan rabaa dhowr kelmadood bal inaan ku idhaahdo halkan Etoobiya iyo hoggaankeeda, oo aan weliba ku bilaabo maqaal uu qoray ninka la yidhaahdo Nuuraddiin Faarax oo ah qoraal Soomaaliyeed baa wuxuu qoray maqaal afka Farenjiga uu ku qoray oo uu leeyahay "Which way to the sea, please?" Etoobiya waxay leedahay, war baddu xaggay naga xigtaa ama xaggaanu bad ka helnaa? Wuxuu yidhi markaa, marka aad diblomaasiyadda adduunka ku dhex jirto oo aad capitals-ka waaweyn joogto, xanshashaq badan baa kugu soo dhacaya. Waa Etoobiyankiyoo leh, war bad halanala ogaado bad. Boqorrada Yurub iyo hoggaamada caalamka hore bay waxaa kula faqayaan, buu yidhi. Abiy Axmed iyo xukunkiisa haddii su-aashaas uu isweydiiyey, horta tilmaam baanu haynaa, bad halka ugu dhow ayaanu haynaa. Culammada sayniska waxay tidhaahdaa Afrikadan East Africa dhowaan way kala go'aysaa, rift wax la yidhahdaa dhacaya 5 milyan oo sanno miyay yidhaahdeen? Ya 3 milyan, anigu shantaa ma ka jeclahay. 5 milyan oo sanno ka bacdi ayaa laga yaabaa meeshaas inay kala go'do. War kala go'a Ilaahay wuxuu ka siiyo ku qabsan mayno. Intase ka horraysa annana degelkayaga iyo degaanadayada iyo dalkayaga iyo baddayadaanu leenahay, iyana buurahooda iyo dhulkooday leeyihiin. Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaa intaa raacda, salaaddiina waa soo dhowdahay, waxaa intaa raacda mandaqadan aynu ku nool nahay mid filanaysay oo ka dhur sugaysay falliwaalli cusub horta ma ahayn. Geeska Afrikaa la yidhaahdaa, Horn of Africa la yidhaahdaa, halkaa iyo badda cas buu eegaa. Horta geedka laga soo galo Baabulmandab baa la yidhaahdaayo, waa geedkii oohinta iyo tabaalaha la yidhaahdaa, the gate of tears and lamentation. Taariikh adag oo isku duulid iyo dhimasho iyo sujuumida ayuu leeyahay. Waxaana u raacda faqri ku habsaday iyo horumar la'aan oo sii laba jibaarmay ama 100 jibaarmay markii cimiladuna isbeddeshay. War dalalkan loo dawarinayo adduunkii capitalisku markay fadhiistaan ay leeyihiin, war sideebaanu food insecurity-gooda wax uga qabannaa, inay hadda isdamcaan oo isku soo duulaan oo ay halis geliyaan amniga looma fadhiyin. Argagixisadii aanu la diriraynay ee aanu iska caabiyeynay ee dalkayga aanu ka xoreynaynay in si cusub loogu beero oo new sources of grievances la abuuro, annana maanaan filayn. Haddaanu nahay qaranka Soomaaliyeed, taayadana inaanu nabad ka dhigno waa sidii madaxweynuhu ku dhawaaqee oo uu doorashada ku galee, ummadahana aanu ammaan isa siino ayay nagu og ayay tala nagaga dhammaydo. Waa nagii Caws Weyne iyo ku maqnayn mataqaanay Shabeelow, dee burkaba bahalkamaanaan deyin. Laakiin Soomaalida iyo aan u kala warramo qoomamka damacsan. Nin baa beri turunturooday baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, "Turunturo awalba horaan u socday." War Soomaalida dagaal iyo waxaa looma bilaabee, wax badan oo ka daadanayan jirine, bal hortaa ku degdegina. Intaa waxaan leeyahay taliska halkaa ka jira Addis Ababa, meeshaa marinka adduun weynaha cuntada iyo saliidda iyo baaci mushtarigu u marana, yaynaan baxar gelin, haddaaba baxro kale ka aloosan yihiine. Taasna intaasaan ka odhanaya. Waxaan ku soo gunaanadaya laba qodobo. Mid garnaqsi baa la yidhaahdaa.
Iyo gallad sheegasho. Gallad sheegashaan ku hormaraya. Waxaan u gallad sheeganaynaa Soomaalida inteeda kale, annagoo reer waqooyi ah oo reer Somaliland ah. Taariikh baanu ku gallad sheeganaynaa, inkastoo hadda madmadow soo gelaya. Garnaqsina waxaanu la gelaynaa haddaanu nahay dadka degaanada ka soo jeeda, meel walbaanu joogno, taliska Hargeysa ka jira. Galladdu way caddahayoo gobollada waqooyiga ama Somaliland horta waa gobollada ku sheeganaan jiray iska caabinta cadowga. Xaggan koonfurtu aad ba qolyaha isumaydaan aqoon. Sayid Maxamed Cabdille Xasan in reer waqooyi ahaan idiin sheegay, oo dee Ingiriisunbaa waxna kala dhex dhigay. Intaasi waa iska waqooyigoo weynaadeen wey inaha hadda magacyada kale loo bixiyey. Halgankii Ingiriis lala soo maray markuu dalka yimi 1900 iyo 1880-meeyadii, 90-meeyadii, horta badda inta lala tegay baa waxaa laga saxeexay xataa naag hadduu wato inaanay dalka ku dhali karin. 1001 shardi ayaa awowayaashay ay ku xidheen oo laabareeriyada adduunka yaalla. Sheekh Bashiir iyo Tima Cadde iyo Faarax Oomar iyo raggii halganka soo galay ee Soomaaliyana u galay, Jabuutina u galay, guud ahaanna u galay, taarikhday ku dheehan yihiin. Maalin dhexaas waxaan dhegaysanayay waraysi uu duubay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cumar Cabdiqaalib, oo uu leeyahay: annagoo arday yaryara baa waxaa lanoo diray Hawdi Reserve Area. Markaasaanu Ingiriiska ku niri, war hawd garana, reserve-kana muxuu yahay? Wuxuu yidhi, mar dabaanu ogaanay in rag loo reserve garaynayo. Waa 1954. Halgankii laga galay arrintaana weliba reer waqooyigu ka galeen, dhigaalka taariikhdu ka buuxaa. Markii qarankani uu midoobay iyo habkii lagu yimi iyo gobonnimadii oo aanu sallad ku sidhno markaanu keennay, halkay ku dambaysana waa laogyahay. Horta galladaha aniga awoogay Cabdidheeraa la odhan jiray, khusuusida daraawiishtu ku jiri jiray. Shan ninuu dhalayna waxaa lagu dilay dagaalada. Horta taariikhdaasaanu ka soo jeednaa, magacaasaanu lahaan jirnay. Markii qarankii laysku daray ee qaranjabku inagu yimina, duruufihii yimi waynu ognahay iyo Somaliland say ku samaysantay. Xalkeedana Xamar baa laga rabaa, waxgaradka reer koonfureed baa laga rabaa, garashaa la doonaya. Taas waa gallad sheegashadii. Garnaqsigaan u gudbaya. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland hadda ka arrimiya, iyo guddoomiye Saleebaan iyo Ina Kaahin iyo Saajin iyo war Saajin ma ka tegay mise weli waa jooga, iyo ragga faraha badan ee Siciid Sulub ayaa ka mid yihiin ee mas-uuliyiinta ah, horta da'dooda 70kii kor waa wada dhaaftay badidooda. Niman taariikhdaa ka maqan maaha, niman hadda loo sheegayna maaha, Jawaarina waa ka sii wen yihin. Haddaan soo gunaanado, nimankaas taariikhihii horena waanu wadaagnaa, ama gumaystaha cad ha layska dhiciyo ama ka madow, gobonnimadii iyo qarandhiskiina waanu wadaagnaa. Tabashadii koonfur ka timi iyo isaseeggii dhacayna waanu wadaagnaa. Laakiin waxaanu isku ogeyn, war wax Soomaali khilaafkeeda ka dhaxeeya ha ahaado, halkan ha lagu xalliye oo wadaxaajoodyada iyo xalku ha ka yimaadee. Horta xuduudaha in la dhaafo oo bartamaha Oromiya laysku soo caanashubo, ama xuduudaha inay qolo kale soo dhaafto baddeenna degto, marnaba iskumaanaan ogeyn. Go'aankaana uma gaadhi karaan ummadda. Waxaan halkan rabaa inaan kala hadlo qolyaha halkaa ka arrimiya iyo waxgaradka reer Somaliland meel walbay joogaan. Heshiiskaas dantoodu kuma jirto, danta degaankoodu kuma jirto, danta Soomaaliyeed kuma jirto, danta mandaqaddu kuma jirto. Horta heshiiskaas haddii la dhaliilayo, dhaliil idinka idiin socota ma aha, waa dhaliil uu leeyahay, idinkana idiin leeyahay, annagana noo leeyahay. Garnaqsiga waxaan ku soo gunaanadayaa, war wax walba oo qarannimadii inaga burburtay iyo taariikhdii dambe khaldamay in la saxo annagaaba halkan u taaganoo 10 sannaanu nimanka reer koonfureed la joognay oo aanu lahayn.
War 60% ama 50 ma ogoshihiin powerka si loo saxo khaladkii dhacay? Bahalkii in galbeed galbeed guntii lala aado oo qoomiyado kale aynu taladii la galno, arrintu miiska inooma saarnayn. Waxaan ku boorinayaa waxgarad walba oo ku sugan magaalooyinka iyo deegaamada Somaliland in arrintaa ay talo isaga yimaadaan, waxna la yska yidhaahdo, wax dhaxalkooda iyo ubadkooda iyo taariikhdooda anfacdana ay go'aan ku gaadhaan, lana ilaaliyo xasiloonnida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Wixii Soomaali dhex marayna xal uun baa loo helayaa gooray gaadhaba. Waxaan ku soo gunaanadaynaa, anigu heesahay waa laga badshaay, laakiin Cabdi Samatar baan waxaan ka maqli jiray hees tidhaahda: "Dalka yaga ninkii doonayeyow inuu duudsiyo rabow, anagu diidnaya ogow." Aad iyo aad baa mahadsan.